Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel oo idinle soo dhawaada. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida aan u sameynayo muufo. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Waxaan soo qasanaynaa burkii. Weelkas waxaan kusoo shuban doonaa cusbada marka hore, kadibna waxaan darsan doonaa burka. Burka waxaa soo qiyaasanayaa, geedkaas aan ku qiyaasayo waa half koob, koobka caadiga ama wax ku cabirano oo rubaca ah halfkiisa waaye. Waa 125 milligram ku qoran. Marka koob ma dhamo full ah, laakiin ani ahaan lix koob oo kaas ah ayaan soo qastay. Koob galey ah kusoo shubay, galeyda oo shiidan ama soorta xaniinta laga sameysto. Waxaan kusoo darsaday, maxaan ku dhahdaa, koob sokor. Sidoo kale taqaan koobkaas sokor ah, kan ugu yar oo sokor ah, xabad ukun ah iyo xabad yeast ah. Asxaabteeda qaaliga ah, intaasaan isku soo darsaday, maasha Allah. Waa lix koob bur ah, koob galey ah, koob sokor ah, koob, maxaan ku rahda, xabad yeast ah iyo wax yar oo cusbo ah iyo xabad ukun ah. Ukunta waxay ka dhigtaa qurux markaa canjeero sameysanaysid ama muufo oo aa qasanaysid. Maantaasna intaa qasta, isla markaas aa rabtid inaad dubtid, 1 hour, 2 hours kadib, ukunta way qurxisaa. Laakiin haddaa rabtid inaad habeenkii qasatid, khamiirsatid, meel dhigatid, uu subaxii oo kala dubatid, ma u baahna ukun, asxaabteeda. Marka hadda waxaan sameeyey, intaasaan kusoo daray ukunta, waa kusoo darsaday. Sokortana way gaduudina, wayna qurxisaa sidoo kale ayadana. Kadibna waa soo qasay, si fiicana u qasay, waa daboolayaa. Waxaan sugaynaa 1 hour ilaa iyo 40 minute intaa maraqa iyo hilibka iyo waxa sii karsanayo lagu cunayo, maasha Allah. Kadibna waan isku soo noqonayna, waa dubi doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin oo aada salaamayaa. Aada iyo aadna ugu mahadsantiin supportkeena. Channelka kor noogu qaada, please. Share dhaha, like dhaha, subscribe sidoo kaleete. Intana waxaa soo saartay hal shoulder oo hilib ah ama hal garab sida u taqaanaan oo hilib ah, qaado maraq digaag, qaadi oo waxaan kusoo daray paprika iyo waxaan kusoo daray huruuda, turmeric, kamsar caleen. Kadibna waa daboolay iyo basal. Intaas kadib, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan soo shiilanaynaa basasha. Iyadana waa maraqa lagu cuni doono muufada. Hilib arigaasna waxaan ku cuni doonaa sidoo kaleeto muufada, laakiin waxaan ka dhigayaa hilib shiilan oo xaniid camal oo bislaadaan ka dhigaynaa, laakiin kan soup ahaan oo isticmaaleynaa, maraqa ku qoysaneynaa. Macsarada, maraqaas, chickenka iyo baradhada iyo bocorka tiito iyo waxyaalo badan isku soo dari doonaa, asxaabteyda. De waa kaasa, hadda la socod wanaagsan, asxaabteyda. Waa kana xawaajiyaashii iyo qudaartii aan ku dari lahaa oo dhan. Chickenkii iyo waxaan isku soo shiilay basashii, kadibna waa isku soo noqonay, asxaabteyda. Waa qaado maraq digaag ah, qaado paprika ah, qaado oo turmeric ah. Waa qaado aada iyo aada u yar, tiny ah, midda shaah lagu walaaqda, sokorta lagula walaaqda. Bocor waa waxaas aan ku daraaya hadda. Waxaan kaloo ku dari doona, yes, waa kaasa, waa bocor, maasha Allah. Kadibna waa kaasa, kaarota ku daray, asxaabteeda qaaliga ah. Laba xabo kaarota soo jarjartay. Chickenkana waa hal xabo chicken, baby chicken ah oo aan soo jarjaray. Waa full baby chicken but very very small oo baby ah. Kadibna, maxaan ku dhahdaa, oo aada u yar, asxaabteeda. Kadibna koob bakeeri ah jukusii daboolka u dhuujiyay jeeg. Bocorkii iyo kaaroodka marka isku soo bislaadaan, kadibna baradhadii sugayso. Kana hilibkii waaye, teriyaki waxaa la dhahaa teriyaki saucekaas. Raqayaa ku jiro, waxyaalo badanaa ku jiro, aada iyo aada hilibka taste ugu yeelaa. So waa ku dhanaansanayna, waana ku daray teriyakigaas, maasha Allah, sauceka. Haddana waxaan soo saaranay muufo, muufo macaan. Asxaabteyda, la ogow caruurtaada iyo familykaaga, I'm telling you, asxaabey. Maxaa yeelay aada iyo aada ilmaha kula korinaysaa muufo iyo macsar iyo maraq ama muufo iyo macsar iyo shaah. Qof walba isuu jecelyahay, ilmaha isku dooq ma aha. Qaaraa maraqa jecleen, asxaabteyda. Anigaba saas waa gurigeyga, laakiin waa ku qasbaa intaan siin karo oo laba mar afka u geliyay, saddex mar u geliyay. Adii si ah hooyaa taa ku siin karta ilmaha kusii, laakiin maraq iyo muuf ama maraq iyo shaah la ogow asxaabtaada iyo ilmahaaga, maasha Allah, iyo xaajigaaga. Kadibna waa kanaa, muufadiyaa soo duwaneynaa. Waa easy, asxaabteeda. Muufada markaa meesha ku shubtid, xoogaa markay ku gaduuto, saliid yaraa dhacdhac ku siiyey. Kadib way ii gaduudatay, waan iska soo boobsiiyey. Maxaa yeelay marka kushubay xataa waxaan umaleynaa laba mar, saddex mar camal aan tusinayaa.
Time ma jiro, asxaabteeda, waa aragteen, iska soconaya YouTube-ka. Waxaa kore 15 minute waxaa lagu daalo noqonayaa iyo 20 minute. Marka waa soo yareeyey. Waa kana hadda, asxaabteeda, saas iigu soo baxday. Ka sheekey maraqina, maasha Allah. Haddana bardhadii ku shubayaa lagu cunaayay oo macaaneyneysa, taste-iga u yeeleysay, maasha Allah. Asxaabteeda de waa kaasaa, muufadiina saas iigu soo noqotay. Xabadii saddexaadaan wadaa. Soo dhawaada dee walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Waa kana hadda, daawasho wanaagsan. Muufadana waatana, waa ka helaysiin aan ku dhahay, asxaabteyda, maba laga sheekeeyo, caadi ma ahan. Si waxay noogu baxday, soo noogu soo baxday jileec ah oo soft ah oo waxaan ku yiri caadi ahayn. Anagana maasha Allah waa ka helnay, reer muufaaba nahayba, sideeda muufa kusoo korna, asxaabe, maasha Allah. De waa kana ahay, asxaabteyda, haddaa weysa tinaarka, qasab maaha inaad tinaar helaysid, so saana u duba kartaa, easyna waaye. Galeydaada ku darsanee, waxaaga ku darsanee, burkaaga, ukunta daarta, ukunta waa ka deynaya, habeenkii qasanee, markaas kasii macdaha, markaas waxay noqonaya qamiir qamiir oo kaal iska arag ee noqonay inaa galey kusoo shiidata camal. Marka asxaabteeda, waa kaasaa dee, kusoo yaaca channelka, subscribe dhoo, like-ta. Waxaan ku dhahaa dhinaciina dee waxay naga caawinaysaa meel dheer inayna geyso oo dee dad badan ayna daawadaan, may fahmaysaan dee walaalayaalo? See waa idinksay wax wadiin, asxaabe, see ahaan waa yaa. Waa kaas hadda, asxaabteeda khaaliga ah. Maraqiina weli dabkuunuu saaran yahay. Hilibka waxaa rabaa inuu farta lagu cuno, saas inuu noqdaan ku dhaha, asxaabteeda. Ilmaha afka saas loogu gelgeliyaan ku dhaha ee dareemin yaa hilibaa cununaaba inaysan dhihin oosan ruugin, la iska laqlaqle. De waa kaas hadda, asxaabteyda, maba laga sheekeeyo. Muufadina weli waa wadaa. Waqtiga waxaan ugu dheeroonooyo muufada waaye, maasha Allah. Mar horaan soo kala tuuri lahaa, asxaabteyda. Saasay kusoo baxday, ka sheekeeye yaa. Muufadaas iyo bahal maraq iyo macsare ah ninka isku googoosto ma laga sheekeey karaan ku dhaha, asxaabteyda. Dhaxan xataa ma karayso yaa. Hilibkiina saan unoo noqday, dhinacaan ku dhamaysanayaa, asxaabteyda. Biyahaas dhanaan ka dhameynaa, soo shiilayaa. Dee waa kanahe soupkii kaleeto oo muufada lagu cunaayana, asagana waa diyaar. Chickenka awalba baby chicken ahaa, bisayl badan maba u baahnaynba, asxaabteyda. Wuxuu iska ahaa ilmo yar, marka kaal iska aragu noqday. Muufadiina waatanaa, weli waa soo duboonaa. Weli waxaan ku eri ma dhammaanin sheekadeeda, asxaabteyda. Saanay kusoo baxday muufadii. Maraqii halkaasaa kusoo shubanay. Ilmi yaraayaa u jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan babydeeda yarta usame usii diyaariyo, u jarjaro macsaradeedii, muufadeeda iyo maraqeeda jag lagu siiyo, maasha Allah. Ilaahay u daaweeyo intaa ilma haysanin, Allaha siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabteyda khaali, inta raadinaysa oo aan haysanin, Ilaahay ilmo saalax oo dayib ah oo barakeysan Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Waa kaas hadda, asxaabteyda, muufadii, maraqii iyo moos ya macsaro baba maba laga sheekeeyabo, caadi ma ahan, ilmo koris waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka asxaabteyda, aada iyo aadna umahadsantihiin. Kaasna waa basbaas ma looga daraayo babyda, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kaas hadda, bye bye adin leeyahay, asxaabe, bye.